Imanka waxaan fasaxayaa dadweynaha laftoodu in ay ka qayb galaan. Qofka gacanta taaga waxaan jeclahay su-aasha inuu soo ururiyo. Waxa ugu horeeya xaajigan koofiyadda leh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta doodan aad iyo aad baa ciddii soo qabqaabisay aan ugu hambalyeynayaa, waana dood runtii loo baahan yahay, waktigeediina way tahay. Laba arrimood baan runtii aan doonayaa inaan aanu ka hadlo. Mid waxa weeye waa guurtida oo taariikhday ku asaasatay runtii in badan been laga sheego. Raggii guurtiga fikirkeeda lahaa wuu joogaa dalka. Ciday ku bilaabeene arrintaa ula tegayna waxa weeye waa toddoba oday bay ahaayeen, toddobadiiba way dhinteen, Allah u naxariisto. Taasi iyada wakti kale ayaynu ka wada hadli doonnaa. Aniga iyo Maxamed Iid Dhimbiil iyo Sheekh Ismaaciil Dheeg baanu ahayn fikradda annagaa lahayn. Toddoba oday oo aagga afraad uu Muuse Biixi, madaxweynaha maanta Jumhuuriyadda Soomaaliya, uu u soo kaxeeyey in aagga afraad ay u ururiyaan xoolaha ayaanu arrintaa ula tagnay. Markaanu ogaanay in moo loo baahan yahay maanta in odayaashaasi taliyaan, dabadeedna iyagaa bilaabay oo galbeed tegey oo cid ku soo darsaday ilaa iyo bari socday. Dabeedna shirkii Cadaroosh ayay lagu ballamay, sidaasay ku aasaasatay. Wakti kale aynu ka hadli doonaa iyo dib u geli mayno. Taas waa taa weeyaan. Arrintan kale maanta meesha taale guurtida, dee guurtidu way wakti dhaaftay, waynu ognahay. In badan badan dadkii maalintii lagu doortay Cadaroosh ayay ilaa imika qaar kusii jiraan.
Waxaan kaa doonayaa su-aashii jawaabta ahayd.
Waa tan doonaya Waa tan ku socda weeyaan. Aniga waxay la tahay guurtidan waa ber horaa la dooran lahaa, laakiinse qodobkan loogu maaragtay la siiyey siduu Guuleed sheegayey ayaa dib u dhigay. Qodobkaa leeyahay in wax kordhin karaan, dabeedna nin waloo dan lihiba dib uu dhiganaya. Madaxdu madaxweynuhu dib uu dhigtaa. Asalba xeerkeenna waxaa soo bilaaba ama xukuumadda ama golaha wakiilada, iyagaa soo maaragtay soo bilaaba. Labada qoloba way u kordhiyaan. Marka labada qoloba inay ka hor yimaadaan guurta ma doonayaan. Sidaasaa horta waxa weeye ay maanta ku soo gaadheen. Iminkaiyo haatanna waa loo baahan yahay in guurtidii waxa weeyaan doorashadeedii la sameeyo. Anuu fikir ahaan waxaan soo jeedin lahaa inta dastuurka la furayo ee dastuurka waxyaalo badan oo runtii qabyo ah oo Waa ku soo dhawahay, in yar In yar.
Xaaji, ku soo dhawow. ku soo dhawow.
Anu fikraddan qabaa waxa weeye laba golaa meesha yaalo, waa golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Golaha wakiilada laftiisa in wax laga bedelaa jecela layso dastuurku u baahan yahay. Guurtida waxaan leeyahay anugu guurtida ha lagu doorto. Horta lagama horta qabiilkii dib haynoogu celinna. Abu Sufyaan waa kaga soo horjeeda arrintaa iyo ciddii kale lahayd beeliha lagu celiyo. Haddaynu beelii ku celinno dib baynu Waxaan leeyahay ha lagu doorto.
Sida lagu dooranayo ii sheeg. Xaaji, sida lagu dooranayo ii sheeg.
Gobollada ha lagu doorto. Saddex lixda gobol doorasho in islaag ha la siiyo. Waa 72 80 xubnood, afar xubnood baa soo hadhaya marka min 13 la siiyo.
Aad baad
Afartaana caasimadda ha loogu daro. Guurta saa ha lagu doorto. Waxaan leeyahay anuu xusbiyaduna shuruudaha iyaga u eegaya xusbiyada ha la soo mariyo.
Aad baad mahadsantahay,
Waa khasab in xusbiyada la soo mariyo. Xusbiyaduna waxa weeye shuruudihii lagu guurtay ha keenaan.
Way dhamaatay, Aad baad mahadsantahay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Oo kuwii guurtida ahaa suga.
Waxay la tahay aniga horta guurtidu sideedaba sidii uu Cabdirashiid Jaambiir u sheegay waa dhaqan soo jiray, waana kuwa aynu dadka dheernahay, waana kuwa aynu ilaa imika ku dhisannahay, aynu ku dhaqannahay. Waayo imika hadday mashaakil dhacaan baarlamaankuna xallin maayo, booliiska haddaanay iyagu aanay la shaqaynaanay xallin waxba qaban maayaan, waxna kama suuro gelayaan. Weliba marka ay dee waa aragteenoo dilal iyo dhibdhiig iyo dhibaato dhacdo. Taasi horta waa taa aynu leenahay. Kow, laba, hadday noqoto dhismaha qaab dhismeedka dowladdeenna siday u gelayso, sida iminka way ku jirtaa oo dee dastuurkii baynu gelinay, marka waana la dooranayaabaa dastuurkii loo doorasha ayaa ay tahay in lagu doorto. Marba haddii ay tahay doorasho in lagu doorto, doorashadii markaa waa in la qeexaa. Aniga waxay la tahay doorashadu waa laba: midina waxa weeyaan mid toosa oo qof iyo cod ah, midina waxa weeyaan doorasho wadareedoo waxaan Af Ingiriiska lagu dhaho electoral college, ama dad urursan oo markaa iyagu wax soo dooranaya. Taa dambaa guurtidu ku habboon tahay, sababtoo ah qaab dhismeedka aynu u dhisannahay inagoo raacinayna gobollada, sidii uu Maxamed Cismaan Fadal yidhi, gobollada ma aha markiiba in gobolladu reerihii baa iska degan oo way iska reeroobaysaa marka dambeba, laakiin marka hore lixdii gobol aynu ahayn, haddii la idhaho gobol walba intaasaa la siiyey, sidii tiradii uu carabka ku dhuftay, 10, 20, 12, tiradaasaa leediina soo doorta. Marka qaabka ay ku soo dooranayaanna ay tahay in markaa iyada qudheeda loo tilmaamo oo loo qeexo oo dad acyaana inta la soo ururiyo dadkaasi ay soo doortaan. Anigu ma qabo sida la iska laba qof iska daba raaceen in xisbiye lagu soo doorto, waayo ka bixi mayno haddaynu isnidhaahno doorasho xisbiye.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan jecelahay su'aasha laga jawaabayaa waxa weeye sidee loo dooranayaa? Qofku inuu hadalkiisa ku bilaabo waxaa loo dooranayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, oo sidaa ay la tahay isaga. Waayahay.
Anu su'aal baan hayaa. Marka caawa dhan waxaynu ka hadlaynay waa qaabkee u dooranaynaa golaha guurtida. Haddii la bedelo qaabka loo dooranayo golaha guurtida, maxaa ka dhalanaya? Waxaan weydiinayaa garyaqaanada Khadar, garyaqaan Khadar baa weydiin.
Khadar.
Bismillah.
Shan shan baan ka dhigaynaa imika laga bilaabo su'aalaha.
Su'aasha ay weydiiyey ka soo qaybgaluhu uu baahsan yahay. Horta waa mide malaha Cali wuu iloobe. Aniga horta ra'yi kamaan dhiibin see loo dooranaya ee aqalka uman mas'uuliyadda idin sharaxee. Anigu ra'yigan qabee loo dooranaya horta guurtida waxa weeye, dastuurkuna uu ka hadlay qodobka 62, in la soo xulo oo doorasho dadban ay ku yimaadaan. Taasaan qabaa anigu, sababtoo ah aqalkan guurtidu waa aqalka keliya ee aynu heshiiska ku nahay ee shacabku raallida ku yihiin, sidaa iminka uu qaybsan yahay, ee xisbiyada iyo xukuumaddu ay raalli ku yihiin, sababtoo ah cid maanta political forces eryanayo isku haysta oo ra'yo kala duwan qaba oo ka soo horjeeda sidaa ay yihiin ma jirto. Marka anu waxaan qabaa sidaa ay yihiin in lagu soo doorto, oo weliba doorasho dadban. Haddii doorashadaa dadban la bedelo markaa oo laga dhigo xisbiyo, ilaa aqalkani aqal xisbiyo ku yimid maaha, waana aqal dhaqan runtii. Anigu mana qabo ra'yiga ah in dimuqraadiyadda westernkan sideeda u liqo, ma liqi karayaba, sababtoo ah aqalkani waa aqalka keliya ee qurxiyey dimuqrasigeenna ee runtii ka dhigay mid guulaysata ee maanta ay u noqotay hybrid ama unique ay u noqotay, waa aqalkaa guurtida runtii. Marka haddii xisbiya ay noqoto, waxay imanaysaa in la kala badsado oo sida aqalka wakiilada maanta ku dhacday oo kale ay dhacdo. Taasina waxay dhaawacaysaa runtii kalsooni badan oo shacabkeenna ah, oo dad baa iska dhex waayi doonaanba qaabkaan u dhisan lahee mataqaanaayey beelaha ah. Guurtidu cidda iska weyda siyaasaddan kale waa meesha ay ku qanacdo markay iska aragto. Dabcan waxaana leeyahay guurtida sida loo qaybsaday waa si macquula oo dad badan oo tiro badan oo qaabkan reerahee loo qaybsaday ah ayaa haddana tiradoodu ay qaar tiro yar ay la mid tahay amaba ay ku dhowdhowdahay.
Waad mahadsantahay, Khadar.
Anigu waxaan qabaa haddii dabcigaa la bedelo in loo noqon doono jahawareer, sababtoo ah marka nidaam dawli sidii odayaashan nagala qayb gelaya bay ka dhawaajiyeen uu burburo, nin kastaa wuxuu ku noqonayaa ardaagiisii iyo dhaqankiisii.
Aad baad mahadsantahay.
Meeshaana waxay nooga horreeya waa guurti.
Waxaan leeyahay horta dadku waxay jecel yihiin in su'aalaha la qoro, laakiin su'aaluhu waxaanay u qormaynin, banalku fara badan yahay. Qof waliba qof buu wax weydiinayaa. Waxaan jeclahay marka ugu horreysa xaajigan. Dhallinyarada iyo hablahaba waan u imanayaa iyo culimada intaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. In xaqiiqatan banelka aad baan maaragtay ugu mahadnaqaya, si wanaagsan bay u dhigeen oo ay noogu sharaxeen. Koley mid baan tilmaami lahaayoo dhallinyarada oo afkooda Guuleed ku hadlay iyo odayadu waxa weeye kolleyba laba fikradood baa meesha taalla.
Oo odayadu waxaa laga yaabaa inay aad u danay wax badan og yihiin, aad u danaynayaan, ma garanaysaa, ru'aantii yani waxa weeye khibradda iyo dee dalkan wixii dee dhibaatooyin ka soo dhacay. Midna kulley baan tilmaami lahaayo, baashii dimuqraadiyadda ahayd way nagu daba xun tahay, yani aad iyo aad bay noogu daba xun tahay. Waxa weeye keena siyaana ama golayaasheenna nimanka aynu doorannay, waxa weeye guurtidan aynu hadalaynaa waa part and parcel ka mida nidaamkeenna siyaasiga ah, yani waa qayb aan gooni loo karin ee waxa weeyaan in laysku dheeli tiro u baahan. Xaqiiqatan ma dheeli tira maanta siyaasaddeeda haddaynu eegno, waxa weeye saddex xisbaa jira. Fikrad ahaan waxay naga dhaadhacsan.
Golaha sidee loo dooranayaa? Golaha sidee loo dooranayaa, xaaj?
Waayo fikrad ahaan waxay naga dhaadhacsan saddex nin oo, ma garanaysaa, ru'aantii saddex reer ka soo jeeda oo beesha dhexe ah ayaa kala dhexlaya. Yani taasina Somaliland cadaaladu ma aha. Beelo dhan baan madaxweyne geyin, beelo dhan baan wasiir geyin, ma garanaysaa, ru'aantii taasina dalkeenna burbur bay u keenaysaa. Waxaan tilmaamayaa golayaashan inoo samaysan, weliba golaha baarlamaanka, adraaftu way ka maqan tahay. Waxaase waxaynu Xamar uga haddaan la sixinna burburkeeday leedahay. Tiradaasi anigu beesha dhexe kama hadlayo, beelaha darafyada tiradooda waa in wax laga qabtaa. Taasi waa mid. Aan u soo noqdo guurtida haddaba. Guurtida maanta waxa weeye odayadaa iga horreeyey sida ay wax ku hagaagayaan, waxa weeye maanta waxa weeyaan waa xula maaragtay ru'aantii oo dad khibrad leh oo, ma garanaysaa, weliba dee sida ay maaragtay Cali Gurey waxaa iska dabamaray professorka iyo maaragtay ru'aantii odayaal, ma garanaysaa, khibrad leh oo culammadii ay ka muuqato oo khibraddii ka oo professorska ay ka muuqdaan oo dee wada waayeela in maaragtay ru'aantii oo maanta sidaa ay sahmiyadu u yaallaan, iyadoo xataa la kala badsaday intay muran inagu keeni lahayd in maaragtay ru'aantii sidaa lagu daayo, laakiinse khibradda xoogga la saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waad mahadsantay. Hablo gacan taagayaa ma jiraan? U geyn intaa. Qof waliba ha soo koobanaa min fadlakum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su-aashayna hortaal baa ah: sidee baa guurtida loo dooranayaa? Horta guurtida sida loo dooranayo artikalka waxaa sheegaa 62aad. Lama doorto ee waa lasoo xulayaa. Marka waxa weeyaan dee dad doorasho ku iman karana maaha, sababtoo ah waxa weeyaan dad cuqeelah, dad waayeelah, dad caqli la baday oo waxa weeyaan dee guurtiya. Marka ma qabo anigu inay doorasho kaba taagayaan iyo ororod iyo waxyaalaha la midka ah. Marka waxa weeyaan sida loo dooranayo way iska caddahay, waayo waxaynu nahay oo aynu ku shaqaynaa nidaamka dimuqraadiga ah ee qabiilka ku salaysan. Marka horeba qabiilku inagama maqnaa, waa dimuqraadiyad qabiil ku salaysan. Marka waxa weeyaan beeluhuna gobolladuna isma leekaan karaanoo gobol walba inta ka codaysa dee waa la yaqaanaa, oo gobollada qaar bay xaafadda 26-ka Juun ku soo libin laabantaaba. Marka taasina waxa weeyaan gobol walba inta degan intii u qalantuu qaadi karayo ayaa loo soo culayaa. Marka anigu ma qabo in lasoo doorto, waayo waxa weeyaan haddii lasoo doorto golahani waa golo ehel sharaf ah, waa la mahadiyey oo waxyaalo badanba marar badan baynu ku soo baxsannay. Waxaan xasuustaa taariikh ahaan anigoo ka mid a dumarkii fadhiyey 11-kii dumar ahaa ee observerska ahaa een codka lahayn wakhtigii lasoo dooranayey golahan gurtida. Habana wuu fadhiyaa, waanu isgaranaynaa. Waxaanu ku doodaynaa dumarku maxay u geli laayihiin? Miyayna dumarku diinta wax ka aqoon? Miyayna dad waysahoo caqli la ahayn? Miyaanay dad karahoo waayeele laga helayn oo iyaguba dee halkan cumaamadda laga xidhanyay gambo weyn xidhan? Marka wixii oo dhan waxaanu kaga noqonnay waxa weeyaan Sheekh Ibraahim oo Ilaah u naxariistee si fiican noo qanciyey, waayo markuu sheekhu ku leeyahay sheekhii baan ahay, sheekhalbeledkii baan ahay, intaasaan soo telinayey, waanagii sidii ku hadhnay. Hadday doorasho noqotona dee dumar badan baa soo cumaamadan doona. Marka waxa weeyaan goluhu sidiisii buu ahaanayaa.
Qabiil ku imanayaa, xulis buu ku imanayaa, wuxuu ka madax bannaanaanayaa
Aad baad mahadsantay.
May, mid baan sheegayaa, laakiin dhibtu inagu hayaa ah 82 cod oo mar keliya isku meel raacaya oo isla socda. Ta dhibta dadka ku keenaysa horta waa taa. Ta loo haysta golaha guurtidana waa 82 oday oo iscada halka laga baqidu taalla iyo cabsidu iyo dayntu horta waa taa. Taa waxaan jecelahay in inta constitutionka la furo lagu caddeeyo awoodahooga iyo inaan codkoogu dee isku mid u noqon.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Taasi ayaan leeyahay, laakiin golo wuxuu ku imanayaa golo qabiila oo gobola oo guurtiya oo waa sidii hore loo doortay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Waxaad moodaa dhalinyaro fara badan baa gamcaa taagaysa. Abu Sufyaan isagu wuxuu yidhi dhalinyaradu waxay odhanayaan dee styleka. Waxaan xusuustay waktigii Bill Clinton musharaxa ahaa ayaa dadka si aanan ku weydiiyey maxaad ku dooranaysaa, qaar baa yidhi ina Kennedy buu eegi. Marka waa dee dadkii wuu hormaray sheekhe. Markaa bal imanka dhallinyaradan eegaya. Ahla wasahlan, ninkaa ugu yar baan horta eegaya. Ma laba hablood ba isku xiga waaye, soco, go ahead.
Waxaan doonayaa su'aasheeda inaan u kala dhigo saddex su'aalood oo israacsiisa.
Mayka, mayka.
Saddex su'aalood baan doonaya inaan ka dhigo. Su'aal waxaan weydiinaya garyaqaanka, su'aalna labada jiif caaqil, su'aalna waxaan weydiinayaa brofesoorada. Ta sharci yaqaankaan u imanayaa. Haddii ay ku qoran tahay in 45 jir uu noqdo qofka loo dooranayo xubinta guurtida, maxaa diiday inay qof dumari buuxiso? Taa inaad iiga dhaadhicisaan. Talabaad ee ah ina yar oo dhaxaltooyo lagu keeno dhowr iyo 20 jiri, mayna qof dumara oo da'deedu ay macquul tahay ayna buuxin karin booska? Ta kale jiif caaqiladaan u imanaya waxa weeyaan, haddii hab qabiil lagu doorto ama hal gobol, gobollada qaar baa saddex qabiil, afar qabiil degan yihin. Iminka markaynu eegno gobolka Maroodi Jeex, sidee baa saami qaybsiga loo qaadanaya? Waayo intaasoo qowmiyadood oo kala duwan oo kala kaanaa joogta. Ta saddexaad oo aan weydiinayo brofesoorada waxa weeyaan, 82 xildhibaan oo baarlamaan iyo 82 xildhibaan oo ah guurti, maynan u baahnayn dhaqaale intaa leeg oo inagaga baxaya inaynu iska dayno lambarka, intaynu soo koobno aynu reernimoba u xidhno, reer hebel afara qaateen, reer hebel shana qaateen, hab reernimo aynu u koobno.
Kolle guuleedna waan la wareejin doonaaye. Su-aashu inantaasi ayna weydiisay, kolley odayaasha halkan fadhiyaan su-aalo badan baa u yaalle. Guurtida gabadhi ma geli kartaa? Horta dhaqan ahaan guurtidu wuxuu ka soo jeedaa odayaashii dhaqankeenna talin jiray, halkaasuu ka soo jeedaa. Anuu habro odhan maayee, hooyooyinka iyo haweenkuna inta badan nidaamkii qabiliga ahaa eenu ku dhisnayn ee dhaqanka ahaa door kumay lahayn talada. Taas waa mid marag madoona. Dastuurku muxuu ka qabaa? Dastuurku markaad eegto qodobkaa uu ka bilaabmay 57, aqalka guurtida markuu magacaa siinayo magac kalu raaciyo, wuxuu yidhi waana aqalka odayaasha. Taasi waxay u quusgoysay markaa haweenkii. Sida oo kale, inkastoon la dafiri karin in biriijkaa haweeney ay jebisay oo aqalka ay ka mid noqotay, haddana haweeneydu markii dambe muran ka yimid reerkii ay ka soo jeeday iyo reerkii ay u dhaxday darteed ayay meesha uga baxday. Anigu weliba si shakhsiyan marowdaa u waraystay oo maraan beeber qoraya mastartaydii haweenka ku saabsanaa iyo caqabadaha ka hortaga siyaasadda muhiimad bay lahayd. Tani waxay muujinaysaa dhaqan ahaan aqalkani waa aqalkii dhaqanka ee guurtida. Taas horta waa ta uu qabo dastuurku. Ta kale, marka laga hadlayo ageka, laba midba horta kale waan ka sheegayaa. Horta ageku waa 45. Shuruudaha lagu soo dooranaya way noo qorayin horta, siduu walaalkay uu sheekhu ka Shaafici ka dhawaajinayay. Shuruudaha waxaa ka hadlay qodobka 59 iyo qodobka 42 ee dastuurkeenna. Da'du waa 45. Aqoontay da'du imika kaga duwan yihiin aqalka kale, inta kale waa iskaga mid. Da'daa 45-kaa maanta waxaa ka mid ah aqalka dad ka yar. Waxaynu dhammaanteed markaa raalli ka noqon dastuurka in la jebiyo. Horta waa xadgudub dastuuriya.
Mid kalena waan ku darayaayo, dastuurkeennu marka laga hadlayo meella kagama qoran in lasdhexladde, taana dastuurkaynu baalmarno, heshiis baynu ku nahay. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, maxaa keenay in aqalka kalsooni intaa leeg lagu qabo, sida iminka ay sheegayaan odayaashan iyo profesoradani? Maxaa keenay aqalka in laga hadlo kalsooni lagu qabo? Aqalkani horta magac weyn buu Somaliland dhexdeeda ku yeeshay. Waxa magaca sameeyaana waa aqalka. Ereyga guurti baa magac samaysa. Marka anu waxaan isleeyahay malaha taasaa qanaacada keenaysa. Marka kolley
Aan kaa dhex galo, garyaqaan. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad imaka sheegtay maadaama dhaqanka bulshada Soomaalida ay hoggaamin jireen odayaashu, gurigani uu gurigii odayaasha yahay. Gurigan haddaba kii odayaasha maaha, waa guri siyaasadeed oo siyaasad ka shaqeeya. Dumarkuna xaq bay u leeyihiin inay kaa ka qayb galaan. Marka
Horta aniga haddii ra'yi la weydiin lahaa, ra'yigaygu mid kale u noqon lahaa. Ra'yiga waxaynu ku heshiinay ku qoran baan sheegayaa anu. Eeg, waxaynu ku heshiinay ayaan sheegayaa. Aniga magac baa igu raacaybo, waxaaba dadka qaar yidhaahdaan waa ninkii kootada difaacay. Waxaa garyaqaana dalka jooga keliga baa kootada horta dumarka difaacay. Kamaan hor iman qareenka difaacay baan ahay ee ka hadlay kootadu inuu dastuuri tahay. Laakiin anigu waxaan ka hadlay dastuurka waxay noogu qoran baan ka hadlayaa. Aqalkani qaabkan uu u dhigan yahay inuu ugu talagalnay marka hore guurti buu ahaa. Hadda laakiin dabcigiisu siduu noqday way noo muuqatahay, dee dhismihii dowladdu ku jiraa. Dastuurka haddii la bedelayo waa halkeeda. Hadda laakiin dastuurka markaad eegto, aqalkani waa aqal odayaal, haweenkuna saaxadda dhaqankeennii kumay lahayn. Laakiin hal mid baa timid oo runtii dhacday inay gabadhi ka mid noqoto. Taasi fursad bay siinaysaa, fursad bay siinaysaa, inkastoo qodobku markuu leeyahay marar badanna uu huy isticmaalayo, laakiin kontogaskan imika marka laga hadlayo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaa inoo muuqata imanka horta marka la yidhahdo dastuurku inuu la shaqeeyo marba sida loo doonayo, runta marka laga hadlo, sababtoo ah gabadh baa timi, waa loo jebiyey. Gabadhi may ogolayn baa la yidhi markii hore. Dad 45 jirkii ka yar baa timi, waa loo jebiyey. Laakiin marka lagugu joojinayo waxa weeye da'dii maad gaadhin. Waayahay, waxaan eegayaa haddaba imankana dhinaca dhallinyaradu waxay leeyihiin Guuleed arrintaa ka hadlo. Bal Guuleed.
Waan dedejinayaa ee horta golaha guurtidu dadku raalli kama haysay isaga kiciyaan bay garan waayeen. Taa waynu xasuusanaa, waayo haddaad dadka soo weydiisid khaatiyaan baa laga wada taaganya. Labana yaan la isku qaldin. Institutionka walaal, waxa weeye institutionka guurtida la yidhaaho iyo ashkhaasta guurtidu waa kala shaad. Innagu waxaynu jecel lahoo dalkan u soo halgamay dee waa Sheekh Madar iyo Cabdiwaraabi iyo ashkhaastii oo way dhinteen, golaaba ma joogaan. Cidda dalka u soo halganta waa iyaga. Cidda aynu ka sheekaysanaynaana waa aqalkan oo sii jiri doona 30 sano, 40 sano, 50 sano. Aqalkan yaa jooga maanta? Ma Sheekh Madar iyo baa jooga, Allah u naxariista, Cabdiwaraabe ma joogaan. That is the problem. Hortay tahay inaynu mar walba xasuusano. Marka lena aqalku wuu wanaagsanaan jiray, waa past, wuu wanaagsanaan jiray. Qodob labaad, Somaliland cid la doortay oon qabiil lagu doorani waayo. Madaxweynaha qabiil baa lagu doortay, golaha wakiilada qabiil baa lagu doortay, majoritygooda Barkhad marka laga reebo, golaha deegaanka qabiil baa lagu doortay. Dee guurtina waa nidaamkii qabiilka oo laakiin coda ma jiro. There's no different way oo la yidhahdo qabiilku doorasho oo ka duwan nidaamkan aynu ku socono. Su-aashaadi baan usoo noqonaya. Inantun waa su-aal muhiima, laakiin Saab TV iyo Sonsof asxaabtaydan taa ku dhaliya waxay halkan inay hablo wax ku jiraan. Halkaasaa su-aashu ka timi, because codkoodii baan ayaan halka ka imanay. Go'aankaa waa la gaadhay oo dumarku way ka mid noqdeen. Markaa horta lama diidi karo mar haddii gabadhi fadhiisatay, macnaheedu waxa weeye golaha guurtidu way ka mid noqon karaan. Taa sharciyan doodi kama jirto. Laakiin maxay u iman waayeen hadday su-aashaadu tahay? Wixii dhaxal buu noqday. Markuu dhaxal noqdona qoyskii baa go'aan gaadhaya. Marka haddaynu sharci ku soo noqonno, cid u diidi karta inay ka mid noqdaan ma jirto. Laakiin sidii golaha wakiilada bay uga noqon waayeen ayaa systemku waa kala jaad. Mara sharcigaa diidan, mara systemkaa diidan. Su-aali maxay ahayd? Waan ilaaway. Wala su-aal kale aad weydiisay. Haa, waa taas. Anagu caaqilmi aabbahay baa.
Anigaba ii dhib Suldaan Raaliyow Caliyow, halkaan ka qabsaday microphonekii Cali Cabdilaahi, anaa microphonekii qabsaday. Ya, waa dictatorship baa la yidhahaa ama coup. Waaye walaal, waaye. Horta doodani waa dood loo baahnaa, waanay kulushay.
Temperaturekuna wuxuu kor u kacay markii sheekadanu aad ku soo ururisay sidee wax loo dooranaya. Waxaan kali waa wax iska, maxaan ku idhaahaa, history iyo past. Waa arrinka ugu adag, ugu dhibaatada badan. Anigu waxay la tahay, waxay yidhaahaan marka aad mushkilad ku rafato, out of box waa inaad ka baxdaa sanduuqaa lagu jiro ama afkaartaa markaa taagan oo si kale aad wax u eegtaa. Waxaa tan loo baahan yahay inaynaan eeginuun wixii past ah ama maanta taagan, new idea loola yimaado. Sidee loola imanaya marka? Waxaan xasuustay reerka Ciise oo xeer leh, xeer qoran. Dee innagu xeer waa la wada leeyahay, Soomaali oo dhan baa leh, laakiin waxyaabaha imika la qoray ee si detail ah loo qoray kaasaa ka mid ah. Suldaan markay dooranayaan, horta ilaa 15 sano ayay qaarkood qaataan sidii loo saari lahaa inankii noqon lahaa suldaanka Ciise. Waxaa kalooy raaciyaan, reerka ugu badan lagama doorto, reerka ugu yar ayaa la doortaa. Soo raac iyo waxaa jira, maxaanku idhahaa, kuwii u dhashay dhalad iyo soo raac. Soo raacaa laga doortaa. Eegada waa waxa weeye durba processkii qabyaaladdu wuxuu qaadanayaa form kale oon ahayn anaa xoog roona, anaa laandheera, anaa ficiisa maaha. This is something else, reverse. Marka la doondoono inanka noqonaya, anuu inan weli may gaadhine, inanka noqonaya suldaanka muddo dheer baa la qaataa. Markaasaa la soo saaraa ugaaska. Marka la soo saaro, waxaa laga dhigaa in uu dhintay oo kale, uu reerka familigii inuu ka dhintay ayaa laga dhigaa, uu isagu Ciise dhaba noqdo, not ree hebel. Marka familigiisu waxay yidhaahaan way u baroortaan, waayo uu ka baxay dee dan gaarahoo kooban kama shaqeeya, wuxuu ka shaqeeya dan guud oo tababar dheer buu galaa. Waxaan taa u socdaa afkaartan bal haddaba inana foomkan aynu ka baxno. Guurtida haddii aynu nidhaa waa odayaal, waa dad macquul, yacni cadaalad ka shaqeeya, waa dad u caqli badan oo waayo aragtinimo leh, dee horta da un kuma xidhna, caqli iyo diin aqoonteedii iyo kuma xidhnuun da. Populationka aynu haynaa 75, 75% ama 70 markay ugu yar tahay, horta waa dhalinyaro 30 jir iyo wixii ka hooseeya. Dadka waddanka u dagaalamaa haddii dagaal yimaadee u dhintaana waa iyaga, anigoo kale maaha oday meesha jooga. Dadka cashuur bixiya ultimately aad ka doonaysaana waa iyaga. Marka iyaga in la masaxa maahee, waa in iyagana la siiyaa. Odayaashaasuna waa in iyagii qudhoodu meesha way ka baxayaan, waa cadceed dhacaysa, cadceedda baxaysa soo baxaysana in la diyaariyo weeye, on la ignore. Dumarkuna 50% hadday u yar yihiin weeye. Yani waa inaynu inana dib u xisaabtannaa, aynu eegnaa dadkeenna maxay u baahan yihiin. Daba waxaan ku soo ururinayaa sidee wax loo dooranaya. Tan uu Doctor Maxamed uu sheegay ee uu qeybiyey 82-ka lix gobol ee min 12 ku soo baxeen, kaba soo qaad. Anugu ma qabo inay xisbiyo doortaan, waa xisbiyadu way isbedbedeli doonaan, oo xisbiga maanta yimaada dhowr sano kadib xisbi kalaa imanaya. Guurtida waxaynu doonaynaa wax stable ah, wax aan xisbina u socon, reerna u socon. Sideed ku keenaysaa haddaba? Waxaan qabaa gobol waliba ha u kala baxo gudihiisa saddex ilaa shan qaybood. Reerahan ha isku ururaan, si una ha isugu ururaanoo saddex ilaa shan ha u soo baxaan, oo la yidhaah hadday Burco tahay iyo hadday Maroodijeex meel ay tahayba, waar saddex ilaa shan u kala baxa.
Ma doonayno qabyaaladii ree hebel baan ahay iyo ree hebel, waar saddex iyo saddex isugu taga ama ilaa shan. Qofka aad dooranayso inuu guurtidaa ka mid noqdo, reerkiisu ma dooranayo, kuwa kalaa dooranayo. Reerkiisu ma dooranayo. Xulku wuxuu ka imanayaa reeraha kale. War ninkaasaan anagu ku kalsoonnahay ama inantaasaanu waxay noqotaba ayaanu ku kalsoonnahay inuu cadaalad soor noqon karo. Ka reerkaygu isagu anigu ma dooranaayo, campaign-na ma gelayo. Xaaraam inuu campaign galo, lacag la bixiyo, la kala iibsado, tuulooyin weliba calan haystaan oo kolba maalintaa kii socda ay u bixiyaan. Marka kuwaasi kuwa kale ha magacaabaan, ninkaasaanu ku kalsoonnahay. Reerkaa mid walbana kuwa kale ha magacaabaan. Anugu waxay la tahay taasi inay bilaabi karto foom cusub oo cadaaladi ku iman karto iyo kalsooni.
Daba eri baan ina raacinayaa, Ali, adoo markan xisbiyadii baad mooddaa inaynu bari ka yeelannay. Xisbiyadu waxaan marka hore reeraha gobol waliba reeru ka kooban yihiin, siday awalba reer waliba siday awalba wax u qaybsan jireen. Tog dheeroo kale, Burco tag, reeray ka kooban tahay. Hargeysi tag, reeray ka kooban tahay. Reeraha marka hore dadkii soo propose garaynaya ugu wanaagsanaa ku sii dayn mayna ee waxaan qabaa inaynu u samayno criteria reerahoo dhami kulligood ay wada maraan oo siman oo da'dii xidhaysa oo qofka taariikhdiisii xidhaysa oo qofka wax walba xidhaysa ayaynu u samaynaynaa. Marka ay 12 qof saddexda xisbi mid walba u keenaan, xisbigii carruur ma keenine, wuxuu keenayaa uun intii reer u keeneen. Intii haddaad tidhaahdo dadka u kala doorta ama u kala gudbi ama dadka u kala doorta, anigu dhib uma arko. Waxa weeyaan sida ugu hawl yaree maanta la samayn karo. Haddiise sidaa Xuseen sheegaya iyaba waa saxe ama college-ba, dee dastuurka ku dara.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxa weeyaan ereyga maanta aynu ka dooda horta waxa weeyaan qodobkan 58aad ee doorashada. Horta markii constitutionka la samaynayey 97kii, draftkii uu ninka Suudaanigu sameeyey iyo draftkii golaha wakiiladu sameeyeen ayaa la isku daray. Horta haddaad ku aragtaan meelo badan oo iska soo horjeeda, iska soo horjeedku halkaasuu ka soo jeedaa. Laba draft baa laysku minguuriyey, wakhti koobanna way ahayd. Sidaa aan caawa waddooda nunbay uga dooday guddigii 25kee loo saaray oo maxay doorashadoodu noqonaysaa. Laguma margan dee golaha wakiilada. Doorashadii waxaa la doortee xeer baa qeexi doona. Haddana qodob kalaa sii fasirayoo leh xulasho isku soo wada guuri. Oday xisbi ka soo bixi maayo, oday xisbi ka yimaadaa ina anfici maayo. Oday middo kara oo shakhsiyad leh oo dadnimo leh sideen u helnaa weeyaan. Gabdhuhuna dee kama reebanee qodobka dastuurka ee odayaasha sheegaya yaynu ka saare. Waxaynu odhanaa golaha waayeelka. Kolkaa waayeelkay soo gelayaan, iyaguna waayeelkaasay soo gelayaane. Odayaasha haddii la yidhaahdo waa mucayin dee. Kolkaa waxa weye doorashadii horta doorasho dadban bay noqonaysaa, xul bay noqonaysaa. Waxba aanu gobollada afka isku sii gelin maaye, sidan loo fadhiyaaba lagu qanacsanayne, sidaa loo fadhiya ha loo daayo, hana la soo xulo odayaashu, ha soo madax dhaqameedka ha soo xulo, commission ku ilaaliya shuruudahana ha loo sameeyo, shuruudahayna waafaqsan tahay. Xisbi la soo marin maayo, commission gaara ayaa loo samaynayaa oo shuruudaha ku ilaaliya. Waxayna tahay sida ugu habboonay inay tahay dadka soo magacaabaya. Si kale waa la odhan karaa oo loo dhigi karaa, waaba laga dhigi karaaba in kooban oo electoral college waa laga dhigi karaa. Laba hadday laba oday u tartamayaan ee kii cod batan la yidhaahdo, ee 50 qof hadday fadhiyaan oo odayaalihii la yidhaahdo door kala doorta labada keebaa munaasib labada odaynimo ku noqonaya, taana waa mid la samayn karo. Calaa kulli xaal midaan isla garanno, Raggan axsaabta ku wardayow, xisbiye inoo dhisani ma jiro. Yaynaan runta xisbi fiican haddaan haysanno, dowlad fiicanna waan heli lahayn. Horta ii keenay bay ku salli. Adeer, iidaa doodayda. Xisbi fiican haddaad hayso waan gelaynaa, waa ka mid baan noqonaynaa ee keen xisbiye fiican haddaad haysee. Waxa weeyaan xisbiyadii shalay markaan ka saaranay qoladii hore, waxaan lahayn xisbiye la wada leeyahay hal la helo, maxay hal la helo, halkun baan ka bilaabanaa. Adduunka kambanigu sow shares maaha, xisbiyadu waa shares weeyaan. Kumaa dhigaal bixiya, kumaa fayl leh, annagaa ku jirnee faylna malihin, dhigaalna ma bixinno. Maxaan kolkaa maxaan ku yeelananaa markaa xisbiga? Maxaan kaga mid ahay markaa?
Guurtidii ugu celi.
May waxa weeyaan ragga waxaan doonayaa halkay wax ka qurunsan yihiin bulsho waynu ka meermeeraynaa. Aasaaskeennu halkuu ka qurunsan yahay xisbiya ma haysanno. Foundation adag oo xisbiya haddaan leenahay, dowladnimo fiicanna waan heli lahay.
Aad baad mahadsan tahay. Bal iminkana Cali, bal Cali baan.
Horta waxaan anigu aanu diiday in doorasho ay noqoto oo xusbiya lagu soo doorto. Waxaan u diiday golahan wakiiladaan eegayaa 60 baa beesha dhexe ah, beelaha kale oo dhammina waa 22, waa 22. Adigu waa kaa haddii aan isla tii ku noqdo oo haddana iminka reer Sanaag Warsangeli oo dhammi kuma jiro, waayo dee doorashaba lagama qaban dhulka Sanaag Bari. Marka ay 14 iminka ku fadhiyaan beelaha barigu ee aan doorasho xusbiyaysan idhaahday 7 ka soo baxdo, soonigan dulmigii aan sameeyey haddaan ahay beesha dhexe sii laban laabay, afar laabay. Waa inay helaan haddaan 50-50 laga dhigayn saami qaybsiga oo aanay damaanad u noqonayn beelaha aan ahayn beesha dhexe, damaanad aanay u noqonayn inay leeyihiin cod la siman beesha dhexe markaa doorashaha gasho. Laakiin inaan 60 qaato oo haddana kan kalena 60 qaato, dee taasi cadaalad maaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashii inanta iyo suldaanka.
Gabadhu su-aal bayna weydiisay oo ay leedahay sideeba beeluhu loogu qaybin karaa Hargeysa tusaale ahaan reeraha jooge kuwa kale yah. Inanta waxaan ku baraarujinayaa Hargeysa ree afarta reer ee degani waa tusaale, waa tafaariiq roo degane, jumladii kalena gobolladay kaa xigaan. Marka haddii ka Hargeysa jooga loo dhiibo, ka Burco joogana way khusaysaa. Marka ka Hargeysa joogaa Burcana waa joogaa, ka Hargeysa joogaa Gabileyna waa joogaa. Marka waxa weeyaan beelaha Hargeysa degan haddii Habar Awal la siiyo, Habar Awasha Burco joogtaana waa la midun. Haddii Garxajis la siiyo, Garxajiska bariya ka galbeedna waa isku midun. Saa waa inaad u fahantaa, ha u fahmin inay kala nooc yihiin ee waa isku nooc weeyaan. Arrinta kale ee haweenka ku darayaae, Guulaadow, ma marka la yaryar yahay, inta la yar yahay dhaqankeena Soomaaliyeed gabadhu inay iska kaag fadhiisatay, inaad la hadhadashay waa la iska xiiseeyaa. Laakiin raggu hadday kontonba madaxa la sii galaan, islaama ag fadhfadhiista ma jecla oo waxa weeye ay meel isugu yimaadaan, waayo rayba ogolaama hanaga aamusba odhanay maxaad ku hadlaysa. Marka waxay inay iska gurigeeda joogto ayaa uga qiimo badanba inta halkaa waxa weeyaan karaamadeeda ilaalinayeen iyo sharafteeda. Hadday hooyadu waayeel noqoto dee 45 jir Islaam markaan 45 jir ku keenno, dee laxjecla inaga hayso, innagaa nidhi waa bal gurigeeda ha joogto, halkaa sharafa ku yeelatee, arrinka odayaasha ha loo daayo oyaan islaama odayaasha madaxa la isu gelinin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dooda aad bay u fiican tahay, dadweynahana su-aalaha waa la siiyey. Cali, dadweyne ayaa su-aashooda ka hadleen. Arrintaa aad dadka u xoqaysa waan ogahay, shacabkana waan la socdaa. Waa muddada dheer ee golaha guurtidu ay fadhiyeen 15-ka sano ah. Muddadaana waxaan waba ka badan tahay. Waxaan sababaynayaa sababtu inay tahay way iska caddahay, qofna kama qarsoona, inaynu ku dheeraano maaha. Maamulada ama xukunka xisbiyada qabsanayey ama kudladaha qabsanayey ayay u kordhinayeen.
Dhibaatada haysata waa kordhintaa, iyaguna ay ku fadhiyayaan, iminkana way taallaa. Marka taasna waa ogaanaysaan, Cali.
Waxaynu samaynaynaa gabagabad baynu ku dhownahay. Saddexdii qof ee ugu dambeeyey baynu qaadanaynaa. Markaa saddexdaa, Cali Fahdow, midba koona ka qaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. Bal la ismaqlo, Soomaaliya. Horta haddaynu nahay bini aadamba, haddii aynu nahay, hallo, bini aadan haddii aynu nahay, bini aadamku wuxuu kaga duwan yahay makhluuqaadka kale Ilaahay abuuray, caqli fakere ayuu leeyahay. Innagu ninka cadiintaanu inoo iman waxaynu lahayn hab dhaqameed ah dad inoo taliya oo salaadiina. Horta dhibaatada weyn ee hayso, dadkii baynu powerka ka qaadnay, iyana inflation baa ku dhaca, way bateen. Horta ha la power gareeyo dadkii dhaqanka ee inoo talin jiray, arrintana ha loo daayo iyaga naftooda. Waxaa iman doonta practically had eega Soomaaliya. Marka waxaan doonaynaa wax shaqeeyo functional ah, maaha inaynu suqosqosolna iyo wax shaqaynayo oo la iska dhaxlo oo hiddo galaan doonaynaa. Waxa weeye iyaga inaynu hoosta empower garayno weeye. Dadkii intaasoo sanood inoo soo talinayay, 100 caaqil oo aan kabqaada ayaa abuurmay, 100 suldaan oo wax le waxaan leeyihiin aan la garanayn baa abuurmay. In la soo celiyo dadkii talin jiray ee ummaddan waday. Anuu Suudaan baan ku yani in badan joogay. Waxay leeyihin wax la yidhaahdo alidaara almaxaliya. Meel walba sheekh baa jooga. Meel walba sheekh baa jooga reerka taladiisa leh. Anu waxaan filayaa markaynu qoladaasi xilliganu inaga qaban, arrin baa soo bixi doonta. Arrinta soo bixi doonta waxa weeye distributionka: kani waa gobol, kani waa gobol, kani waa gobol, reere ayaa kala degan. Odayaashan iyaga naftooda kalabrumka ay ku heshiin karaan way dhigi karaan mas-uuliyadda marka la siiyo powerka. Soo mad garan waktina way ya ha mid waxa laga soo xoogaagayaan. Ha, that's my idea, waa fikradeyda aniga. Ha, waxaa hadhay dumarkaa hadhay. Dumarku gaaladu waxay moodaa tidahdaa Africa is a male dominated society. It's not true. Dhulkan dumar baa wada oo wax walba koriya oo shaqeeya oo waxbara oo carruurta haya. Dumarka xaqooda in la siiyana maaha ee waa inay xaqooda iyagu doontaan ay qabsadaan. Iyagana kama marnaan karaan political spectrumka Somaliland, kama maran karaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, ummadi waa tii intay wax ku heshiiso ixtiraamta. Mushkiladeenu waxa weeye waa not nation law abiding ma nihin. Waxaan doonaya haddaan waayo dowladii ma jirto. Waxaan doonaya haddaan
Mayga, microphoneka isticmaal.
Maxaan iska qaadaa rabsaa noo keenteene. Hadal iyo dhammaanteed, dhulkan waa inaynu si nabadgelyo ah ugu wada noolaanaa, si nabadgelyo ah oo xadaari ah inaynu ku wada noolaan oo la is ixtiraamo oo sharciga laga dambeeyo. Dadkii inoo talin jirayna wixii ka sii jooga waana dib power loo siiyaa. Warina Jambirow soo adu soo Jigjigaas kumaynaan arag. Maxaa jaahilka inuu horta maxaa tahay markaan aanu Jigjiga isku aragnay? Ha, good. War iska eeg adeer, xil baynu hayn, xil baa noo haysaan. Madaxna la dad lagama dhigo haddaan la ixtiraamin. Aan kuu sheegayahay waxa weeye kaalintiinana idinku ka soo baxa. Ha, ka soo baxa, ka soo baxa, kaalintiina si fiican uga soo baxa.
Thank you, thank you, thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadha.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علي baan u dhiibaya. Su-aal horta waxaan weydiinayaa garyaqaan Guuleed. Guuleedow, guurtida waa nagii sheegnay, awoodahoodana waan sheegnay, waa 62. Sidee loo cayimi karaa? Ilaan waa nimanka baarqabka ee kordhiska u fadhiya meesha. Sidee markaa sharcigu muxuu ka qabaa Qodobkan ay mar walba iyagu jidaysteen ay meeshana ku fadhiyaan, sidee loo cayimi karaa? Sharcigu muxuu ka qabaa? Xaggee se looga wareegaya? Talabaad, shuruuc badanna waxaa jirta iyaga markay ka yimaadaan ka yimaada golaha wakiilada, iyaga yimaada ay isku qaqabsadaan mar walba. Waxa arrimaha bulshada danta u ahna, khaasadan dumarka iyo carruurta, golaha guurtida ku lumaanay ku burburaan oo iyaga halkaa u taagan. Bal shuruucdaasina sidii ay loo wada waafajin lahaa, garyaqaan naga ayaan rabaa inaad naga tala bixiso. Ta kale, guurtida ma diidayno, halkaasaa lagu soo gaadhay, laakiin waktigeedii, the time is over, wuu dhammaaday. Waxa weeye waktigii la isdilayey iyo waktigii dadka u kala gurmanayeen ma aha. Waxba Abu Sufyaan oo dumarka ha riixin, qalin baa lagu soconayaayo wax lagu kala qaadanayaa. Waxa weeye hablaha iyo hooyooyinka 40 jirada ah waa kuwa xafiisyada jooga, waa kuwa noloshiina kaabaya dhinac walba taagan. Waxaan la qabaa Cali Guray in saddexda qof ee la soo dooranayo lagu ay weliba 82-kani doortaan, inan lagu soo daro qof dumara iyo laba nin reerkiiba keensadaan si loo xusho oo u noqoto ama iyada la xusho ama labada kale la xusho.
Aad baad mahadsantahay.
Waayo waa doorasho dadban bay ku soo geli karayaan. Waxa weeye markaa dumarka mar walba waa ku danaysataan, waa riixdaan, markaa dantiina ku soo moodaanna waxaad tirahdaan daaqadaa laga tuuraya. Marka waxaan ka codsanayaa inay baanalka iyo cid kasta, waan ku faraxsanahay Cali Gurey iyo brofeseerada Caaqil Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxa weeyaan intii caqliga u saaxiib ahayd baa caawa joogta. Dastuurkeenu ma aha munasalka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, waxa qoortaysu kan wadageliyeyna waa isaga. Waxa weeyaan taasaan ku raacsanahay Cali Gurey. Haddii shalayba darifyadu cabanayeenoo beelaha Isaaqu kala cabanayeenoo qaar dadka Isaaqoo dhani dusha iskama saaran, qabigooga ma kuma wada jiraan golaha wakiilada. Waxa weeye dad badan baa cabanaya beelaha ku jira. Waxa weeye in dastuurkan la furo, Suudaanigu inoo malmaluuqay ee meel walba xeer baa qeexaya, xeer baa qeexaya, in la qeexo oo la furfuro ayaa la doonayaa, ayaa la doonaya si loo kala bogsado. Waayo qabaa'il baynu nahay, reeraynu nahay, Somaliland qurux badan aynu u samaysano. Waxa weeyaan in aad ka fekertaan intiina caqliga u saaxiib.
Way, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa soo koobayaa. Kolley su-aasha la doonayaa waxa weeye sidee loo doortaa golaha guurtida? Laba tala ayaan hayaa. Waa ta koowaadee, waxay la tahay in golaha lagu celiyo hab deegaan oo deegaan lagu soo doorto, deetana deegaankaasi kursigii kasta ee golaha guurtida ka midaba shan xubnood ay u sharaxaan, si afarta kale ay u noqdaan dhaxal sugayaal, sida golaha wakiilada oo kale dhacda. Si taasina xeerka ay sharci u noqoto, waa in xeerkan hadda la diyaarinaya lagu daraa. Taas waa qodob. Haddii taa lagu heshin waayo, taasi dhici weydana, waa in gebiga golahaasi guurtidaba lanoogu bedelaa golihii culimada ee dastuurku uu sheegayo, si ay shaqada ay qabanayaanba waa shaqadii diinta uni iyo dhaqanka wanaagsane iyo amnige. Golihii culimada ee dastuurku sheegayay ma jiraan. Maadaama taa aan la samaynayno, golaha guurtida waa in laynooga dhigaa golaha culimada oo iyaga culimo kaliya laga dhigaayo, culimo ka madhan siyaasadda iyo ganacsiga. Inkastoo imika qaarkood siyaasiyiin noqdeen, haddana in siyaasadda iyagana loo sameeyo commission iyo guddi gooniya oo shuruudahada ku xidha. Aad ba mahadsantihi.
Aad baad umahadsantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta laba su'aalood ka jawaabi kari maayo, waxay noqonaysaa in maalin kale dood laga qabto. Midna waa wada lahaanshaha Somaliland oo in cid gaari dalkiiba iska qaadatay, marka taasi waa dood maalin kale u baahan in laga wada hadlo. Midna waxa weeye ta kordhiska dastuurka iyo kordhiska, iyana waa dood kale. Ta isqabsiguna way ka sii yara weyn ta isqabsiga waa power maaragtay challenge. Marka waxa laga yaaba haddaan isada ka hadlin waqti badan ay inaga qaadato inaan caawa diyaar u ahayn. Marka saasaan kusoo koobaya taa.
Bismillaah. Waan soo koobayaa kolley, inkastoo baalku in badan ay dhaafdhaafay. Anugu hal ra'yuun baan xoojinayaa, waxna ka yara bedelayaa, oo ra'yigii Fadale ahaa ee ugu horreeyey ahaa gobollada ha loo celiyo, oo aan ka yara bedelayo intii marka gobollada lixda gobol loo qaybiyo min 12 xubnood, inta soo hadha in loo qaybiyo iyagana beelaha darafyada iyo afar xubnood oo culimada lagaga daro. Intaasaan iyagu soo kordhinaya. Waxaa kaloon iyadana raacin lahaa tii ahayd hadhow tolo iyada waxa laga yaabaa inay mar haddii bahashii beele loo celiyo iyadana dhexalkeedu adkaado. Taana tii Cali uu raaciyey ahayd in la israaciyo saddex xubnood ayaan iyadana ku lari lahaa, waana ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin odayaasha halkaa ka soo fadhiya. Tayda koowaad aniga waxaygu waa faallo uun. Ta koowaad waxa weeye, golaha guurtida ma loo baahan yahay? Haa, waa loo baahan yahay. Guuleed baa yaraa durayey. Golaha guurtida ma loo baahan yahay? Haa, waa loo baahan yahay. Ma qodobka 83aad un bay u taagan yihiin? Maya, wax ka ballaadhan bay u taagan yihiin.
Waayo golaha wakiiladu xeerarkay soo ansixiyaan golaha guurtiday maraan, sidaasay dabeetana halkaa inagaga naaqashaan, waxayna way celiyaan, waxna way baaskarayaan. Taa waynu u baahanay. Golaha guurtidu ma doorashay ku imanayaan mise hab kaley ku imanayaan? Waxaan qabaa golaha guurtidu doorashay ku imanayaan. Kow, qodobka 30aad faqraddiisa saddexaad wuxuu leeyahay xubinta meesha ka baxda qaabka loo bedelaya markuu sheegayo, wuxuu leeyahay reerkii baa lagu celinayaa, qoyskii meesha keensaday ayaa lagu celinaya, iyagaa keenaya inta la gaadhaya buu yidhi. Markaa nidaamka axsaabta ee doorashada buu yidhi. Ma joognaa axsaabtii? Haa, waynu joognaa nidaamkii axsaabta. Markaa distoorka dib loogu noqon maayo. Haddii distoorka la furayo waa halkeed, oo qodobkaa 62aad iyo kan la iswaafajinaya waa halkeed, laakiin waxaan qabaa nidaamkaasay ku imanaya. Ilaa hadda hablaha dee inantaa Faadume markii mar soo yaro gashay ee markiiba aynu dhegta qabannay mooyaane, golahan waa golihii odayaasha. Welina halkaa lulay tiri nabadgelyadiiyo wixii weli gacantaa lagu hayaa. Maantaba odayaashii qaar ba Ceel Afweyn ku maqan. Markaa odayaasha ayay ahaanayaan iyo culimada dadka la asteeyey bay ahaanayaan. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qof walba magaciisa imanka sibkiisaan ku salaamayaa. Su-aashaan qabaa waxay tahay, maadaama dastuurku uu qeexay in doorasho lagu gelayo golaha guurtida, sidee la isku waafajinayaa saami qaybsiga qabiilooyinka iyo sidoo kale xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Su-aashaydu waa taas. Waxaan weydiinayaa garyaqaanada, labada garyaqaan.
Isku mid ka nahayba Khadaro, dastuurku 82 wakiilada iyo 82 guurta midna ma sheegay sida loo qaybsanayo. Labada waxaa gulu waa 82, waana loo dooranaya xeerkaa markaa lagu faalaynaya. Marka waa political issue, legal issue ma. Golaha wakiilada hadda waa la isku haystaa, soo maa qaabkii uu ku yimi, because dastuurka kuma qoran.
Horta doodeennu markaad eegto inta badan waxay xoogga saaraysaa waa arrin siyaasi weeye. Su-aashana saa guulada ku raacsano waa su-aal siyaasiyo qaabkee loogu heshiinayaa saamiga, see loo qaybsanayaa. Inkastoo saamiga siduu hadda yahay loo badan yahay, sidaa hadda uu yahay in lagu qanacsan yahay aad moodaayo, dee mujtamacuna rabitaankiisu ka turjumaya aqalku. Marka waxaan qabaa haddii la doono in saamiga wax laga beddelana, dee in lagu soo heshiiyey noqonaysaa oo laga heshiiyey noqonaysaa, marka xeer lagu daro. Laakiin mid baan xusuusinayaa, mid baan idiin sheegayaayo, dastuurka laba meeloodba wuxuu kaga hadlayaa. Mar wuxuu ka hadlaya inuu doorasho ku imanaya aqalku, waa qodobka 58 faqradda koowaad dastuurka. Laakiin doorashada nooceeda xeer baa qeexay buu leeyahay. Haddana sidaa Cabdilaahi uu sheegayo, qodobka 62 baa sheegay isagoo ka hadlaya fadhiga koowaad oo aqalku yeelanayo xilliga ka bilaamaysuu leeyahay, waxay 30 cisho gudahood ay kadib ayay bilaamaysaa marka xulisteedu soo dhamaa. Taasina waxay mar kale faa'iidaynaysaa inay xulis ku imanayaan. Marka dabcan dee waa la kala qabi karaa doodo duwan anuu, laakiin waxaan qabaa doorashada ay ku imanaysaa inay doorasho dadbanoo taa xulista ay tahay. Marka inahaas baan kaga bixi karaa. Kolle xeer baana lagu nidaamin doonaa sida loo qaybsan doono. Sidaa iminka ay tahayna waa loo badan yahay in loo daayo oo saa ay beelu ku kala leeyihiin iminka xilalkaa guurtida markaas.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaynu soo dhowaanay waqtigii aynu barnaamijkeenna soo gebagabayn lahayn. Qoladan banalka fadhida waxaan siinayaa qof waliba hal daqiiqad oo uu conclusion ama gunaanadkiisii doodii caawa wixii uu u reebi lahaa ummadda uu ku soo koobo, very short and sharp.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka horeysa waxaan anu kusoo gebagabaynaya waxa weye doorashada guurtidu inay xul noqoto, sidaa ay yihiinna in loo celiyo oo ay dad muddo karihii soo baxaan, commission maamula iyo xeerkeediina loo sameeyo oo lagu eego. Sidaasi waa sida keliyahee aynu ku balance garayn karno. Sida kale waxa weeyaan taa Cali Gure sheegaya weeyaanoo waa xaqiiq weeyaan. Iminka waxa weeye reer Sool waxay ku fadhiyaan, Sool waxaa ka soo galay afar xubnood, xubinna Ceerigaabay ka heleen, xubinna waxay ka heleen Burco, intii kale Caynabaa isku fuuqsatay. Sidaasaad doonaysaan markaa Somaliland la wada leeyahay ma sidaasay ku imanaysaa? Ma waxaynu u bixinnaa aljumhuuriyatu isxaaqiya wamaa yuliiha? Saasaan u bixinnaa markaa? U bixin mayno. Waxaan leenahay waynu wadananahay dalka siduu ku hagaagayana Aynu ka wada tashanno. Siduu ku hagaagayaana waa inagoon isyeelyeelaynin oo caqli saliima la nimaadna. Guurtii tartan doorasho oo xisbiyo kuma soo baxayso, laakiin nidaam la jideeyey oo lagu soo xulaa la samaynayaa. Taana waxaa ka hadlay odaygii halkan uu ka kacaye, madax dhaqameedkan inflation ku dhacayna isagana waa in loo sameeyaa xeer nidaamiya. Adduunka bulshada waxaa nidaamiyaa waa xeerasha weeyaan. Haddii xeer la waayo nidaamku ma jirayo. Iyagu maanta marka beritola la yidhaah ha la soo xulo oo ha la soo xulo la yidhaah, cuqaashii iyo salaadiintii iyo badatay waa la isku qabsanayaa. Dee nidaam baa la dejinayaa, nidaamka la dejiyay ku kala horreynayaan. Caaqilku kii protectorate-ka iyo wixii dambe waxa dambe kaaliyuu buu noqonayaa, kii dhaxan baa jiraya. Kolka la nidaaminayo weeyaan, nidaam la doonayo weeyaan ee bulshada jaranjar loo samaynayo. Waad mahadsanta.
Aad baad mahadsantay.
Aye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta xaldoon baynu nahay, dhibaatayna haysataa. Aqalkan hadduu inoo soo shaqeeyey, haddaan inoo soo shaqaynba, inaynu hab lagu bedelo oo dadkiisu isku bedelaan. Horta xaaladda inoo taagani waa taa. Sidanuu yahay kagama raallinihin, soo ma aha? In maalin walba wax la kordhiyana kama raallinihin. Haddaba marna wax weeyaan wax weyn oo aad jeceshahay baad doonataa, marna maanta horta maxaad qaban kartaa? Rome laguma dhisin maalin, laguma wada dhammayn. Waxa horumarka la yidhaahdo maalinba intaad qaban karaysaa la qabtaa. Waxaan waa wada qurux badan yihiin aynu wada doonaynaa. War imika maxay inoo dhisan ee aynu ku bedeli karnaa? Waxa inoo dhisan sidan kuma joogi karo. Okay, gobollaa inoo dhisan, xisbiyaa inoo dhisan, qabaa'il yaqaana sida qof loo soo xulo ayaynu haysanaa. Labadii baynu isku daraynaa. Markan doorashada lagu warwareegayo, doorashadu maata laisbarbaryaacayo. Reer baa soo xulay, isagaa sharci loo dhigay, dariiq loo dhigay buu ku soo xulay, guurti buu soo xulay. Guurtidaasuu yidhi haddaba kow saddex waxa weeyaan halkii 12 laga doonayey 36-ka ah dadka weyn oo kala doorta. Maxaa ku khaldan? Wasalaamu calaykum.
Waay, runtii horta halkan sawirkan aanu ku fadhino waa rag miidhan. Haddeerta waxaan arkayay inaan halkaa taagano fursaduun doonaysay inay wax tidhaa oo halkan soo gaadhay oo haddana halkaa ku go'doontay. Ya markii dambe waan eegayo way qanacdayba. Xarakaadkii ay samaynaysay ilaa halkan ay ku timi waxay aragtay inaanay rajo lahayn, halkaasay iska fadhiisatay. Taasina ya maye edna waa ku jirtee, edna oo keliya un dumar maaha, qaar baa joogee. Calaa kulli xaal, taa horta waxaan ku talin lahaa arrimaha caynkana markaynu ka doodayno, ama iyaga shacab ka dhig ama hoggaan ka dhig, waa inay doodda ku jiraan, waa inay doodda ku jiraan oo iyaguna qaybtooda sheegtaan. Taa markaan ka imaado, waxay la tahay arrinkani caawa aynu joognaa waa mid muhiima, hawl badanna way noo taallaa. Xal si hawl yar u imanayaana ma jiro, in lagu noqnoqdo oo goor walba laga doodo ayaa adeer loo baahan yahay sidii xal loo heli lahaa. Xaggan cilmi nafsiga waxaa la yidhaahaa dadku markay wax hilmaamaan, sida kale aad u arkaysa in la hilmaamayo ama la iska dhaafayo, cid baa ka faa'iidaysataa markay ka maqan tahay. Yacni dastuurkeenna markaad aragto inta qaybta guurtida laynka ugu horreeya ama ka ku xigaa waxa weeye xeer baa qeexi doonaa waxa guurtida lagu dooran doono, habka loo dooranayo. Waa imise sano weli looma helin, waa hadmaa la qeexayaa, ma imanayso, waayo interest baa jira halkaa dhigaya. Guurt xukuumaddii timaadaaba waxay qoorta xakamay ku haysaa iyaga inay dee raacaan. Ta kaleen idiin raaciyeyna waxa weeye lacagtaa la bixinayo iyo gunnadaa iyo balaayada. That's another one too, the advantage iyo guryaha May, waa laga maarmi maaye, may, laga maarmi maayo, laakiin se habab kaloo loo keeni karaa way jirtaa. Nu ka hadli karnaa maahun dowladun, dowlad ku noolun haddaad noqoto, you are lost. Aniga siday la tahay ka kaalay. Marka waxaan odhan lahaa wa hadda maya, eeg, siyaabo kale oo aynu ka doodi karraa jiraa. Dowladuuni wax ma keento kelideed. Aniga iyo adiga iyo inteennanoo wax bixinaa waa waxbay keeni kartaa independently, foundations baa jira. Marka horta waxaan odhan lahaa doodan ha la wado, yaan la joojinin. Aakhirkana waxay iman doontaa innagu waxa xeer aynu ka dhiganno iyo sharci ka dhiganno wax shacabkeenna yaa ay ogol yihiin. Haddii kaloo meel yaroo kooban looga soo qabto, aakhirka khasaarunba ka iman.
Aad baad mahadsantay.
Waad mahadsantay.
Bismillah. Waxaad moodaa inaynu gebagabadii ku jirno oo ah in minid lagu soo koobo sidee ay kula tahay guurtida in lagu soo saaro loo doorto. Horta kow, guurtida muddadeedii 30 sano hadday marayso, tanna maanta tii u dambaysay aynu taagannahay ay tahay sanad gudihii ay baarlamaanka ka dambaynayso, baarlamaankiina joogo Juun maydii la doortay maydeeda oo intaa gudaheeda doorashadii golaha guurtida waa inay ku dhacdaa. Waa kow. Waxyaabaha haddaba xanibaya haddii ama dastuur noqonaysa ama wax kale noqonaysana waa in laga gudbaa. Mid waan qabaa, golaha guurtida xisbiyeyey ka imanin. Xisbi haddaan anigu golaha guurtida hadduu noqdo ninkaasi waa xisbiga Waddani buu ka soo baxay ama Kulmiye, dee xisbigaasubuu difaacaya weligii yaalihi. Golaha guurtida xisbiyaday ka imanin, aqalkaa sare xisbiyadayay ka imanin. Qodobka labaad, qaabka loo dooranayaa haddii qabaa'il la yidhaa iyo haddii gobol la yidhaa waa isku macno. Horta waa la qurxinayaa uun. Saxeerka qolo in lagu qoraana ma qurux badnaa. Gobol qolaa looga jeedaaye, qolooyinkaa in loo daayo tiraday maanta ku fadhiyaan. Tiraday maanta ku fadhiyaanna mar haddaynaan ka gaadhsiinayn sanadkaa, sideedaa iminka in loo daayo, inkastoon lafteedu cadaalad ahayn oo dee la kala badan yahay, laakiin maanta aan ka gudubnay horta sidaa ha loo daayo. Waa saddex oo maanta tirada ay ku fadhiyaan qabiil weliba, qabiil baa qof wali ka fadhiya. Iminka beelaha Gabooyo dhan marka la isku daro, qabiilkay doonaha kasii hadaane, dee qof baa kaga jira guurti, dee qaarna dhowr iyo 17, 18 baa kaga jira. Marka intaynu gudbaynaynu xalka gaadhayno, sideedaasaa maanta dadku raalli ku wadayey, sideedaa maanta ha loo daayo. Xulista ayaan ku darayaa. Waxaa la yidhi beeluha soo xulaan. Waar xeerka waa in lagu caddeeya beelaha soo xulaya, waayo ilan doorashadii wanmaankahayd waan ka daynaye, beeshii baa soo xulaysa. Marka iminka xildhibaanada beeshayda ka soo jeeda la yidhaha waa la xulayaa, yaa xulaya? Awoodda u leeyahay. Ingiriisku 24 caaqil buu aniga reerkeyga kaga tegey, 88na waa marayaan. Marka la yidhaha afar xildhibaan baa beeshiina guurta looga baahan yahay, kaan anigu magacaabo ka kale igu qabsanaya, odhanaya anaa magacaabaya, adigu waar magacaabi maysa, murankay gelaysaa. Cuqaashii iyo suldaankiiba barar baa ku dhacay. Haddii la idhaha beeli baa soo xulaya, beeshii waa kuwa soo xulaya, waaye kumaa soo xulaya? Halkaasi waxa xeerka commission u sameeya. Qofku beeshuu ka imanaya, laakiin commission u gooniyo arjigiisa u geeyo oo beeshii tiraday lahayd inta qofee doonta ay u geyso, oo commissionkaasi uu xulo, isagu shaandheeyo, oo dabeedna qaabka loo doonay xeerkaa lagu wado. Ma 40 qof baa dooranaya? Ma 50 qof baa sanduuq u ridaya? Ma xubnaha commissionkaasi ayaa xulaya oo shuruudihii xeerku jeedayay ku xulaya? Haddii la yidhaha beeshaa soo saarsa, beeshaa baa muran gelaysa. Wallahi annaga ma kala baxayn, anaa xulaya, anaa samaynaya, kun cuqaaliya, kun suldaan, wallahi gartooda ku raagi gartooda. Marka cidda xulaysa beeliha hadda loo daayo, tiradana ha loo daayo, laakiin qofka xulaya waa inuu loo cayimo xeerka inay commission noqdaan, beeshaa tiraday heshay ay u gudbiso oo shuruudihii xeerku sheegay waafajiya oo ku xusha. Xubnaha dhaxlayaana waa inay noqdaan xubno ilaa shana oo qofkaa aanu beeshiisu aanay dhaxlin, mataqaanaa tirada guuda masala yaanba qarinna, masalan Ciidagalaba ayaa baan odhanaya amba Sacad Muuse, shan ama xilli xubnood bay ku fadhiyaan ama toddoba xubnood bay fadhiyaan. 20 baa soo yaa soo arjigii keensaday, commissionkii baa kala saaray. Xeerku wuxuu yidhi baa qof lagu siiyey, waa inay ku xigaan 1, 2, 3, 4. Hadduu dhinto 1, 2, 3, 4 oo la garanaya sidan baarlamaanka qofkii u soo xigay cod ahaan inuu gelayo guurtidaasi, hadduu dhinto ka gelaya waa in la garanaya.
Mahadsantay aad. Thank you, thank you, thank you. And Sheekh Cali.
Horta Sida Chief Caqilku yidhi, haddii beri aynu ka hadlayno May inay doorasha qabsoonto.
Haddaan Yaro dhex galo. Adiyo chief abti bay is odhanaysaa, Cali bay is odhanaysaa.
Awoodna baan isu nahay. Haddii ay doorashada lagu talagelay inay May dhacdo, waa marka madaxweynaha ay ka go'an tahay inay doorashadu qabsoonto Noofembar 1900 2022-ka, oo haddii ay sidaa u dhacdo uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee markii muddaxileedkiisu dhammaaday aan maalin ka darsan ee doorashadii qabtay, oo iyadu ah guul aan looga horreyn. Hadday sidaa tahay, May waa la qabanayaa taguurtida, waayo qolada wakiiladu shakigay qabaan meesha wuu ka baxayaa. Iyagu muddo kordhin uma baahna oo waxay haystaan wakhti ku filan. Keliya waxaynu u baahan nahay inay madaxweynaha ka go'an tahay oo ay run ka tahay oo uu daacad ka yahay inay doorashadaasi qabto, ee aanu uga jeedin ii kordhiya, haddii kale waan idin eriyaya. Wasalaamu calaykum.
Daqiiqadda layna siiyey, runtii sida chief caaqilka iyo odayaal sheegan, waan la qabaa in xul lagu keeno oo ay beeluhu soo xulaan, xeerarka la marinaya iyo shuruudaha qofka lagu soo xulayana aada loo adkeeyo. Nidaamkaa waan la qabaa. Waxaan se ku darayaa oo aad mooddaa dadkeennii aqoonyaanka ahaa ama caqliga iyo garaadka lagu tuumayey arrimaha doorashada markay noqoto iyo golayaasha inay ka dhex muuqdaan inay dib u yar fadhiistaan. Mid qafqaflii markuu soo jeedhay xagga dambe istaagan, deetana kaasubaa jiidha. Runtii waxaan kula dardaarmayaa, golahan waa golo culus, inay dadkan indha waayo araggooda iyo culimmadooda iyo aqoon-yahankooda waa inay u diyaargaroobaan inay golahan gacanta ku qabtaan. Waayo mandaqadanin deganna ee Geeska Afrika isbeddello waaweyn baa ka socda, isbeddello aad u waaweyn baa ka socda, oo runtii waxa weeyaan dhegaheen iyo indhaheenuba ay arkayaan. Dee adeer, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii ina laga dabaalan lahaa ayaa loo baahan yahay. Haddii waxa weeyaan Ibraahim Sheekh Madar iyo Sheekh Xaaji Cabdiwaraabe iyo ay foundationkeennii iyo dowladnimadeen dhisideeda ay nagala soo dabaasheen oo ay runtii waxa weeyaan si fiican u soo hana qaaday, ragga maanta joogaana waxaa loo baahan yahay wakhtigan casrigaa isbeddellada socda ciddii inala jaanqaadi lahayd ee waxa weeye inagala dabaalan lahayd inay golaha isu diyaariyaan ayaan u baahannahay. Waxaan kaloo ku xoojinayaa, golaha guurtidu soo socdaa waa inuu noqdaa nimankan golaha wakiilada fadhiya dhalinyara u badan yihiin kuwii u caqli celin lahaa ee qaban lahaa inay noqdaan ayaynu u baahannahay, si ay isu dabraan oo dalkan u waajaho isbeddellada soo socda. Masalada ugu weyn ee generationkeenna hor taagan ee dhallinyarada hor taagani waa arrinta ictiraafka iyo aqoonsiga weeyaan. Waxa weeyaan innagu waynu goosannay, dowladda aqoonsayayna ma nihin. Xaaladda noocaasaa la rabaa in loo jiha saaro. Haddii aan taasi dhicinna, waxyaaba aan inoo qurux badnayn baa dhalan doonaa. Marka dagaallo badan baa iska jira, howlo culays badan bayna saaran, golihii inagala dabaalan lahaa ayaan u baahannahay. Aad baa u mahadsantiin.
Marka hore anigu waxaan bogaadinayaa inaynu heerkaas soo gaadhnay. Horta waxay muujinaysaa heer bisayl. Golihii guurtida in laga doodayo ayaa wax weyn ah oo lagu eedeynayey, dadka qaar ay ku eedeynayeen inuu dembiyo kala duwan galeen oo muddadaa dheer iyo taa dhaxalka ahba ayaa dembiyada loo hayo ka mid ah, iyagoo wax positive oo wanaagsan oo ay qabteenna leh oo odayaashii lagu baxsaday ah. Marka in sidoodiina loo daayo, sidaana lagu soo xulo 82-da gobollada ama beelaha, sidoodana loo daayo. Kelmadda ugu dambaysaa waxaa weeye, haddii Sheekh Caaqil Jaambiir iyo Cali Gurayo la isku qabsado xildhibaanadaana, Boqor Buur Madow ba inoo imanayo sidii Xamar ina dhex gelaya. Wasalaamu calaykum.
Waaya, bismillah. Horta waa muhiim yaan qabaa anigu doodaha noocan oo kale ah ee qaab cilmiyeysan in loo eego, looga hadlo. Kolba arrinta taagani waa mid koror bulsho keenaysa iyo koboc inaynu korano, garaadkeyni macal korayo.
Taanoo ka duulaya, waxaanu halkan caawa u fadhinaa waa mustaqbal dheer oo ina sugaya, taa waynu wada ogsoonnahay, kaasoo runtii aad muhiim uga ah weliba dadka da'yartay bulshadeennu u badan tahay. Markaad eegto aqalkan guurtida, waynu ogsoonaho maanta badankoodu dadkii magaca u sameeyey maanta ma noola, Ilaahay u naxariisto. Maanta waxaynu u baahan nahay sida ku soo bixi lahaayeen guurtidii magaca samaysay maanta aqalkaa qaar misaalkoodii saynu soo saari lahayn baynu maanta halkan u fadhinaa. Anuu ra'yi ahaan waxaan qabaa Somaliland si ay usii ahaato mid la wada leeyahay oo runtii cid kasta iska dhex arki karto oo cadaalad ku dhisan, oo aqalkaa guurtidu in lagu soo xulo xubnihiisa sidaa maanta uu yahay. Haddii taa aynu ka baydhno, waxaa iman doontaa in xitaa qaabka reeruhu u soo dooranayaan, waynu wada ogsoonnaho nidaamkiina doorashada ah dushuun baynu ka marinay burcadka hoosta saliid gubate ka weeyaanoo qabiil baynu wax ku dooranaa. Marka runta isku sheegno, qabiil baynu wax ku dooranaa. Marka anu waxaan qabaa golahani waa golo dadka badankoodu ay ku qanacsan yihiin sida kuraasta loo kala leeyahay maanta. Marka anu waxaan qabaa in sidaa ay ahaato. Waxaanan taaganahay meeluu istaagay muddo hore, Allah u naxariistee, Ibraahim Meegaag Samatar, oo ah sidaa ay tahay in lagu daayo guurtiisu. Shuruudahan kusoo xulananaa dastuurkaa sheegay, laakiin arrintaa ayaa soo xulaya. Anugu waxaan qabaa haddii reeraha loo gacan geliyo madax dhaqameedyada inaanay ku heshiinayn, sidaa uu sheegay suldaanku amba caaqilku sidaa uu sheegay baan qabaa, sababtoo ah reernimada iyo madax dhaqameedku iyo qabiilku dee meeluu ku joogsado male, levelku ku istaagaya lagu soo dooranaya, ilin qabiiladii baa level lasii kala leh. Marka taas marna hor liina gelinaysaaye, waa in cid dhexdhexaad ah oo dabcan xeer baana ku iman doontaaye, xeerkaa waa inaan laga dhigin madax dhaqameedyadu kuwa iyagula roolkaa, laakiin waa in la sameeyaa cid ka madax bannaan oo suuragala oo dabcan keeni karta xal keeni karta, waa in la sameeyo. Waxaana qabaa in la dedejiyo hanaankii loo soo dooran lahaa ee runtii guurtidu waa muhiim weeyi, sababtoo ah waxay dhaawac u geysanaysaa haddii kale hanaankeena jiritaanka dowladnimada. Marka anigu inahaasaan kusoo ururin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan soo dedejinaya. Horta qodobka ah Somalilantii la wada lahaa maxaa ku dhacay, golaha guurtida ha ka daydayna, xukuumaddii baa dhinaca ka raran, xisbiyadii baa reera, lacagtii baa reera, askartii baa reera, wixii oo dhan meel bay wada qabteen. Problemkaasi waa problem ay tahay inaynu xalilo in separately. Golaha guurtida xitaa haddii la wada siiyo dadka wax laga cabanaya waxba ma tarayso, dalka intii baawarka lahayd oo dhan baa cidi qaadatay. Taa yaynaan meel kale ka dayn. Qodob labaad, waxa ii sheegtaan oo isweydiisaan bal nidaamka qabaliga intuu cid soo xulay, cid baa qurux badan soo xulay, cid ay tahay. Ilaa golayaasheena wakiilada hadda raggii tartamayey waxa soo xulay qabaa'ile, ma miidii ugu wanaagsaneed bay noo soo xuleen? Maxaa u aaminsantihiin golaha guurtida inay dad wanaagsan soo xuleen hadday golihii wakiiladu bay soo xuli kari waayeen golaha deegaanka? It's not a logic. Waxay soo xulayaan un kuwa aynu maanta ka cabanayno. Nidaamka quraynu isla naqaanay ku heshiiska nahayna waa nidaamka doorashada. Tartan baana Somaliland ka socda, midna waa qabyaaladii sideedu u burbuuran oo in 97 iyo 93 lagu noqdo shirbeeleed sida Xamar, iyo inaynu doorashadii xagga statehoodka u cararno. Anu waxaan qabaa 70% oo dhallinyaradii waxay doonayeen xagga dowladnimada loo cararo. Doorashadii dhaweydna way ka muuqatay in matalan inanka yare queuega ku jira aanu odhan waa qolama yidhaahdo "He looks good" or ama Facebookan ka aqaanaa, waa progress. Ha lixda waa nidaamka qalloocan ee golaha ku xeerka ku qoran. Marka waxaan kusoo koobayaa uun. Anigu waxaan leeyahay nidaamkaasi waa nidaamka wax calow waxa lagu qoray. Waxaan doonayaa inaynu mid is xasuusino xeerkii guud ee doorashooyinkii markii la ansixinayey, nidaamkii Sanaag Bari kusoo bixi lahaa inta laga saaray, waynu joognay, waynu wada joognay, kamaynaan wada hadlan, waan ka hadlay, inta laga saaray ayaa sidan laga dhigay. Waayo way ku jirtay 2005 koota go'an bay lahaayeen oo iyaga ku tartamaan proportionality. Proportionality baa laga saaray. Marka haddaynu daacad ka nahoo doonayno inuu dadkaasi waxay heli lahaayeen siino, dee madaxweynaha xitaa xulista doonaya laftigiisa saxiixiisu dhinacu badan yahay, waa in waxan oo dhan saxnaa hagaajinaa. Laakiin nidaamka saxda ay tahay inaynu qabanaa waa maxay? Waa doorasho, waa dimuqraadiyad, waa qabyaalad la'aan. Dhallinyaradu sidaasay doonaysaa, waa inay idinka badan tahayoo dee haddaa istraadan ka hor timaada way idin jiiraya.
Waxaynu intaa kusoo gebagabeynaynaa doodeennii caawa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa odayaashan wakhtiyadoodii, aqoontoodii iyo maskaxdoodiiba idiin soo gudbiyey.
Iyo dhammaanba dhallinyarada ka soo qayb gashay intaba.